Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala alrasuuli almabcuuhi raxmata lilcaalamiin wcala aalihi waasxaabihi alakhyaar wcala altaabiciina lahum biixsaani ila yowmi ddiin. Ama bacd, usiikum wanafsiya bitaqwa allah. Waxaynu ka soo hadlaynay khudbadihii hore oy tani ku shan tahay caalamka aakhiree geediga aynu nahay iyo sidaynu ugu diyaargaroobi lahayn tarqiiqan liquluubina waisticdaadan lilraxiil, si qalbigeennuna uu soo jeedsado oo qallafkuuga bo'o, geedigana aynuugu diyaargaroobno. Khudbaddani waxay ku saabsan tahay maa yanfacu almayit bacda mowti aw cinda mowti, waxa anfacaya qofkii marka uu dhinto ee sahay aakhiro innagu aynu sii diyaarsanayno ama ehelkeennii iyo waalidkeennii dhintay aynu u bixinayno. Taa baraarujinteeduna waa muhiim, waayo dad badan baa qallaacuu ka gala wax bidcaa sunno ka dhiga, sunnahana la yaaba ama fudaydsadoo sahashada. Diintuna sideedaba wixii Ilaahay ajri lagaga doonayo ee qurbaahee daacee Rabbi loogu dhowaanayo ma aqbasho waxa la yidhaahdo caqliyaadkiiyo istixsaanka. Macnaha qofku inuu waxaa iska wanaajisto ama uu iska jeclaysto iyadoo nebiga aan lagaga dayanin ma ku ansaxdo, waaba lagu qabsadaa, bidca la yidhaahdaa. Waa tawqiifi arrimaha cibaadadu nebigaa lagaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam iyo wixii daliiluunu ku soo arooro. Marka dadkii waalidkeennii dhintay iyo ciddii markaas xidhiidh uu inaga dhexeeyey muhiim ahaa, sida xaaslaydii oo kale ama zawjkii iyo zawjadii, qofkaasi muxuu ku anfici karaa kii ka horreeyey? Adiguse maxaad ku fikiraysaa kadib inuu ku anfaco markaad adduunka ka tagto? Waayo arrinkeennu wuxuu u badan yahay un istaraatiijiyadda adduunyada, in dheer iyo in dhowba taasun baynu aad uga fikirnaa. Arrimaha aakhira dad badan baa ay ku kadisaaboo marka ay sii dhimanayaanuun yidhaahda hebel waxa ha la siiya, aniga sidaa ha la ii yeelo. Markuu joogay noolaayo caadiga ahaa muxuu yeeli waaye? Nasiib darrada dadka haysata wey. Waxyaabaha qofka anfacaya waxaa ka mida marka uu dhinto alsalaatu calayhi, ku tukashada lagu tukanayo, salaatu ljanaaza. Rasuulullaahi Muxamed wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Caaisha ay ka warinaysay, qofka ummadda islaamka, qofka muslimka ahee dhintay ummadda islaamka ku tukadaan 100 ka midii oo u ergaynaya, Ilaahay ergadaa wuu ka aqbalaa. Maa min mayitin yusallii calayhi ummatun min almuslimiina yabluquuna 100 kulluhum yashfacuuna lah ilaa shuficuu fiih. Dhammaantood Ilaahay bay erge uga yihiin, wax kaleba looma raacayo dee meydkiie. Dabcan dadka u ergaynaya waa kuwa ku tukanaya, kuwii aan ku tukanayn maxay qabteen? Erge may gelin, waa laga aqbalaa buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam ergadaa. Waxaa anfacaya qofkii inta uu dhintay kadib addikru alxasan min ashuhadaa, dadka markhaatiyaasha ah ammaanta wanaagsan ee ka timaada. Waa dadka saalixiintaee fiicfiican. Qofkan marka uu dhintay hadday u markhaati kacaan oo wixii ay ku ogaayeen unay sheegaan, iyagoo le sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa, khayr baynu u rajaynaynaa, janno Allaha siiyo, oo ducadii isu raacinaya markhaatiga, Ilaahay wuu ku anfacaa. Xadiidkii Bukhaari waxa uu tilmaamayey, Bukhaari uu wariyey, rasuulka sala allahu calayhi wasalam laba jinaasadood baa lala soo maray. Middii hore wuxuu idhi markii ay ammaaneen wajabat, way waajibtay. Middii labaadee lala soo marayna waxa uu idhi wajabat, markii ay eedeeyeen asxaabtu ay yidhaahdeen nin xun buu ahaa, wajabat buu idhi, kaana way waajibtay. Haddii Cumar ibnu Khadaab weydiiyu uhi maxaa waajibayna, dee kii hore waa ammaanteenoo jannaa u waajibtay buu, oo Ilaahay sabab uga dhigay hadalkiinna, kan kalena waa eedayseenoo naar baa u waajibtay buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka waxa uu ku uhi antum shuhadaa'u llaahi fi lard, idinku waxaad tihiin markhaatiyaashii Ilaahay u joogay dhulka. Arrintaasi markaa waa markaa laga been sheegina si saxa ay u socoto. Waxaa anfacaya addikru cinda wadcihi fi lqabr, marka qabriga la dhigayo ama iilka ee dadka wanaagsan ehelkiisa ay dhigayaan waa in dikri la akhriyaa. Dikriguna ka waaridka ee sugana nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam waxa weeye bismi illaahi wa calaa millati rasuuliillaah. Waxaan xabaasha iyo iilka qofkan ku dhigayaa.
Ilaahay bisinkiisa iyo diintii Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Towxiidku aynu ku celcelinno iyo haadaa xaqullah iyo laa ilaaha ila Allah may ka soo aroorin kuwaas nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa towxiidkii, waa dikrigii, sidiisu u wanaagsan yahay, laakiin inta ka soo aroortay waa intaase saxiixa ah. Waxaa afraadoo insha Allahu tacaala anfici doona qofkan intuu dhintay kadib in Ilaahay loo weydiiyo qowlka haabitka ah ama xaqa inuu ku sugo, oo imtixaanka adaga malaa'igtu ay ka qaadayaan inuu sida saxda ah ee sawaabka ah Ilaahay waafajiyo. Goortaasina waxa weeye marka xabaasha la dhammeeyo ayaa rasuulku wuxuu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam in loo duceeyo. Xadiidka saxiixa waxaa ku sugan, waxa uhi: saluu liakhiikum atahbiit fa innahu alaana yus'al. Ilaahay u weydiiya walaalkiin inuu towxiidka ku sugo iyo su'aalaha saxda ah inuu Rabbi waafajiyo. Hadday u bilaabmaysaa su'aashii. Arrinta shanaad ee anfacaysaa waxa weeye wafaa'u dayni canh, in qofkii daynta laga bixiyo. Oo mararka qaarkood dee hadduu xoolo leeyahay qofkii, xoolii lama dhaxli kara ilaa dayntii laga bixiyo. Marbaase waxaa dhacaysa inaanu xoolaba lahayn. Xilkaasi dee waajib ahaan uma saarna dadka kale, laakiin waa ixsaan iyo samafal. Carruurtiisii iyo ehelkiisii iyo xaaskiisii iyo dadka noocaasahee ku dhow wixii ay ka bixiyaan markaa waa ixsaan iyo sunna iyo wanaag. Ee waajib waxa ah kolkuu isagu xoola ka tagunbay waajibtay. Haddii kale dee cid ku qasban oo la odhanaya qasab ku bixiya dayntii ma jirto. Sidaa daraaddeed haddii iyadoo loo samafalayo daynta laga bixiyo qofkaas, darajadiisii uu ka xanibnaa buu gaadhayaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam daynta aad buu uga digayoo waxa uhi: yukfaru lishahiidi kullu shayin ila addayn. Qofka dagaalka gaalada ku shahiida wax walba waa laga dhaafayaa marka laga reebo daynta, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku inta dayn lagu leeyay darajadiisa ma gaadha, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Berigii hore ee aanu rasuulku waxba hayninna, qofka haddii dayn lagu leeyahay salaadda kumabuu tukan jirin, ee wuxuu odhan jiray isagu ku tukada. Marka qof yidhaahda anaa daynta ka bixinaya ayuu nebigu ku tukan jiray, waayo salaaddiisu dheeraad bay lahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaa dayntaynu macaansanaynana kolley in laga fuqana way tahay oo la iska yareeyo. Qofkii dayn lahaana waxa u horreeya, intaynu axan iyo fite ku ordayno, waxa u horreeya laga bixinaya waa inuu dayntiisii noqdo. Dayntana waxaa ka mida dayntii xaaska, meherkii ay ku lahayd. Hadday cafidana waa sax, haddii la siiyana waa sax. Waxa lixaad oo gaadhaya alsadaqatu aljaariya, sadaqadii soconaysa ee ajrigeedu soconayay, haddii uu isagu sii samaystay iyo haddii awlaaddiisii, asxaabtiisii, ehelkiisu ay u sameeyeen labadaba. Aw sadaqatun jaariya, xadiidka aynu akhrinay wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam sadaqo ajrigeeda iyo sawaabkeedu u soconayo. Masaajid baa ayaa qofkii ayaa loo dhisay qofkii dhintay, ama madarisad, ama dariiq baa lacag loogu daray, ama ceel biyoah, ama guryo dadka musaafiriintii ay galaan, masaaxiif masaajidka la dhigo. Macnaha sadaqada jaarigii waa wax mar keliya aan madhanayn. Sadaqada midna waqaf bay geli kartaa, waa ta muddo dheer jiraysa. Midda markaa la cunaya ama la isticmaalaya dee waqaf ma geli karo. Laakiin waxaa iyaduna xusid mudan, sadaqada la isticmaalaya mar keliya aan waqaf gelaynin, iyaduna waxyaabaha gaadhaya qofkii dhintay anfacaya weeye. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam odxiya ayuu samaynayoo neefkan la qalo ciidda Carafa ayuu qalayay. Markaasaa wuxuu lahaa: bismillaah can Muxamedin wa aali Muxamed, Ilaahay uu ka aqbal Nebi Maxamed iyo aalkiisa. Sadaqadiina waa la ogyahay, de waa wax mar keliya la cunayo, waa hilibkaa la cunayo. Markaa aalkiisiina wuu ku daray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, iyadoo aalku ay lahaayeen qaar dhintay iyo qaar nool, waa xigtadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii hilib loo bixiyo iyo haddii loo bixiyo shaah iyo haddii lacag la bixiyo, laydhaa Ilaahay ajriga sadaqadaa ka thawaabi waalidkay, way gaadhaysaa. Hal arrinunbaa laga ilaalinayaa, yuxdaru minha ata'qiit, waxaa laga feejignaanayaa shayga loo yaqaano wakhtiyaynta, oo cibaado aan wakhti lahayn haddaad wakhti u samaysato bidcay noqotaa. Markaa fidaha oo kale innagu 3 habeen baynu ku qaydnaa. Xabaaloqodka baalkan la yidhaahdo waxaynu la eeganaayoo keliya marka xabaasha la qodayo. Axanka yeerli baynu ka dhignaa ama sanawi aan idhaahdo, sannadkii hal mar baynu odaygii la xusaa, wakhtigaas cayimanubaa laga daynaya. Wax kugu qaydo oo kugu soo koobayaa ma jira, sadaqa mudlaqa wey.
Waa sadaqo sii daysan oo aan wakhti lahayn. Wakhtiyayntaas weeye wax culimmadu ay isla waafaqsayn inuu bidco ka dhigayo, laakiin sadaqadaa jaariga ahi way gaadhaysaa. Gabadh baa nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aal weydiinaysa oo waxay leedahay: hooyaday sikadiisabay u dhimatay, haddii aan sadaqo ka bixiyo Ilaahay dembiga ma kaga dhaafaya? Haa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, hooyadaa ka sadaqa bixi. Ninna saasoo kale u weydiinaya. Sidoo kale Sacdu bnu Cubaada asxaabigii la odhan jirayna wuxuu leeyahay: rasuul Allow, hooyaday markii aan dhintay way markii ay dhimatay waan maqnaa. Markaa haddii ay si degdega u dhimatee ay fursad heli lahayd ama dee xanuunku uu sii hayn lahaa, waxay bixin lahayd sadaqoy niyadda ku haysee, ma ka bixiyaa? Ka bixi buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa anfacaya cilmigii. Cilmigii baa qofkii anfacaya ummadda uu baray ee lagu intifaacayay, ama kutubtii oo qoray, ama sidoo kale qofku adduunkiisii lacagtiisiibaa waxa uu geliyey cilmigu siduu u baahi lahaa iyo maktabado cilmiya iyo diinta sidii loo faafin lahaa. Cilmigaasina isaguna qofku intii uu adduunyada noolaa hadduu baahiyey iyo haddii markii uu dhintay loola niyooday, labadaba wuu anfacayaa. Waxaa sideedaadoo anfacaya ducaa'u lwaladi asaalix liwaalidayh, waladkii wanaagsanaa, wiil iyo gabadh mid kasta ha ahaado, isagoo u duceeya. Wax lacagii kama baxayaan ducada, way iska dhib yar tahay. Wakhtiyada ducada la aqbalo salaadaha dabadooda, salaada marka uu ku jiro, wakhti wal oo uu ducaysanayaba wuxuu ku darayaa labadiisii waalid. Waxaa ducadaas iyaduna ka mid ah istikfaarta. Ilaahay buu u weydiinayaa Rabbi inuu dembiga ka dhaafo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa ducada uu ku sheegay horeynuu soo marnay, tan istikfaartana inay anfacayso xadiid kaloo sugan buu nebigu ku sheego oo waxau idhi: qofka darajaa loo dallacaa intii uu dhintay kadib jannada. Markaasaa wuxuu leeyahy: Ilaahow, darajadan maan haysanine, xaggeebay iga timi? Kolkaa Rabbi waxa uu leeyahay: biistikfaari waladika lak, waladkaagiibaa kuu soo duceeyey oo Ilaahay dembidhaaf kuu soo weydiiyey, sidaasay darajadani kugu korodhay. Markaa wixii khayr ahee waalidka aynu ka daba dirayno ama qofkuba intuu dhintay kadib loo soo diro, sida ducadaasoo kale way gaadhaysaa, isaguna wuu dareemayaa, sida xadiidkaa aynu ka faa'iidaysanayno. Oo sida qofka markaad qadisa iyo markaad wax siiso intuu ifkan joogo u dareemo, caalamka aakhirana waa lagu dareemayaa. Xadiidkaa iyadoo laga faa'iidaysanayo, waxaa sagaalaadoo anfacaya alxaju canhu, in laga xajiyo qofkii dhintay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaab dhowra baa weydiiyey, qof walba wuxuu lahaa ka xaj. Xajkii xajatulislaam ee faralka ahaa iyo xajkii nadarka ahaa labadaba waa la weydiiyey. Midna nin baa weydiiyey, midna gabadh baa weydiisay. Wuxuu ugu jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ka warran waalidka haddii dayn lagu yeelan lahaa, daynta sow kamaad bixiseen? Haa buuli. Markaa wuxuu uhi: fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, daynta Ilaahay baa ku habboon qofka in laga bixiyo. Markaa xajkaasi dayn buu ku ahaaye, daynta ka bixi. Marka daymihii baa mid bani aadam iyo mid Ilaahay noqonaya. Deymaha Ilaahay oo addoonka ku leeyahay waxaa ka mida xajkii, waxaa ka mida kafaara gudkii qofka lagu lahaa, waxaa ka mida waxyaabihii uu qofku nadarka ku galay mise sadaquu isku waajibiye oo kale. Waxyaabaha anfacaya intii laga sameeyey kadiba uu dhintay waxaa ka mida soomkii, iyadoo laga soomo soomkii lagu lahaa. Wuxuuna shardi u ah uun soomkaasi inuu yahay mid ku sugmay. Laakiin qofku intan uu ifka joogay haddaanu fursad u helin soomka, oo ama uu musaafir ahaa ama uu bukaan ahaaye uu geeriyooday, soomkaa lagu yeelan maayo. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin fidyuunbaa laga bixinaya, qaarna waxay leeyihin waxba kuma sugbina, waxba laguma leh. Laakiin isagoo soomi karayaanu soomin ama isagoo qallayn karayaanu qallaynin, sidaa daraaddeed soomkaana waa laga gudayaa. Waxay culimmada islaamku isku khilaafeen Qur'aanka kariimka ah ee qofkii dhintay loo akhriyayo. Imaamu Shaafici raximahullah iyo culimmada qayb la socotaa waxay leeyihin daliil baan ku soo aroorin in loo akhriyo qofku intii uu dhintay kadib qur'aan intoo la akhriyo laydhaa Ilaahay ow ajrigiiyo thawaabka halkaa ka sugmay gaadhsii. Laakiin jumhuurulculamaa waxay u badan yihiin culimmadu inuu qur'aanku gaadhayo oo uu la mid yahay un cibaadooyinkaa kale ee aynu soo sheegnay, ee sida ducada iyo sadaqadaas iyo inuu la mid yahay cibaadooyinkaa, qaybina maaliga tahay, qaybina badaniga tahay. Qayb maalkaa laga bixinaya, qaybna jidhkaagaad ka bixinaysa. Cibaadooyinkaasunbuu la mid yahay qur'aankii la akhriyayna. Sidaa daraaddeed thawaabkii iyo ajrigii markuu u niyoodo Ilaahay wuu gaadhsiinayaa. Hal shardi unbay ku xidhaan oo inaanu qofka akhriyaya mushqaayad iyo lacag qaadanin. Hadduu adduunyo iyo mushqaayad qaato.
Waa ducadii oo lacagu ku qaatay oo kale. Lacagtana isagaa yeelanaya, Qur-aanka ajrigiisana isagaa yeelanaya. Shardigaasunbay ku xidhaan. Waxyaabaha qofkii anfacaya waxaa ka mida ducadii loo ducaynayay qubuurta, ahlulqubuurka. Markaynu xabaalaha soo marno in loo duceeyo oo fursad la siiyo, la isag taaga ayuu nebigu sunno ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu isaguna u ducayn jiray marka uu habeenkii soo booqdo xabaalaha iyo marka uu maalintii labada jeerba soo booqdo. Xabaalaha Baqiic buu nebigu soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Waxau idhi: "Allaahuma kfir liahli Baqiici algharqad." Ilaahayow, xabaalahan Baqiic la yidhaahdo muslimiinta ku aasan Ilaahayoo u dembi dhaaf. Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, yarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya. Dikrigaa iyo ducadaasuu sunno ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Booqashadaasi innaga faa'iiday noo leedahay, li'annaha tudakiruna alaakhira, aakhirayna xusuusinaysa xabaalaha aynu tegayna. Iyagana ducadaasay ka faa'iidaysanayaanoo Ilaahay uu ku anfacaya.